Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa fadeexad xoogan, taasi oo ka soo gaadhay nidaamka e-visa oo yegleeshay bishii Sebteembar ee sanadkan, waxaana noqday sistamkaasi mid la jabsaday, waxaana xogta dadka ka dalbaday fiisaha lagu baahiyey baraha bulshada iyo welibana website-ka dark web oo ah suuqa madow ee internetka. Macluumaadka la baahiyey ayaa waxaa ka mid ah dad sitay baasaboorro Ingiriis ah, Maraykan iyo welibana Midowda Yurub, iyadoo ay ku jiraan baasaboorada welibana xogta qofka ee shakhsiga ah. Dhacdadan fadeexadda ay wajahaysa dowladda Soomaaliya ayaa ahaa markii ay hore mid ay ku doonaysay inay ku caburiso, cadaadisna ay ku saarto shacbiga Somaliland ee qurba jooga, kuwaasoo doonaya inay dib ugu soo noqdaan dalkooga. Waxaanay fadeexadan dowladda Soomaaliya ku wajihi doontaa maxkamado caalami ah oo la geeyo madaxda u sarreysa dowladda Soomaaliya, iyagoo ay dacweynayaan dadka macluumaadkooga la jabsaday ee lagu baahiyey baraha bulshada. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.